Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo uu weheliyo xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa kormeer ku tegay xarumaha garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku yaala magaalada Kismaayo iyo sidoo kale xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdishakuur Sheekh Maxamed Rashiid, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Bishaar Aadan Geedi, ayaa kusoo dhaweeyay xarumahani, waxaana uu warbixin ka siiyey sida ay u shaqeeyaan hay-adaha garsoorka, shaqooyinka loo hayo bulshada iyo sidoo kale guud ahaan howlaha garsoorka Jubbaland. Xarumaha sida gaarka ay u tageen ayaa waxaa ka mid ah xarunta Maxkamadda Sare ee Jubbaland, xarumaha maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadda gobolka, iyo sidoo kale xafiiska xeelalaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xilliga ay booqanayeen ka socday shaqooyin loo hayay bulshada.
2022kii qabadka xafiiska 2022 qayb ka mid waaye, kanna waa 2023kii.
Cabdi Cabdulaahi Raabi, oo ah xogayaha guud ee garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka booqashada kadib.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya inay soo booqdaan Maxkamadda Sare ee Jubbaland, howlihii maxkamadda ka socdeen ay kormeer kusoo sameeyaan. Aad baan maaragtay inoo farxad gelinaysaa, sharaf bay noo ahayd, aad baan ugu faraxsannahay.
Meelaha la tegay?
Goobaha la tagay ee la booqday waxaa ka mid ahaa si guud garsoorka Jubbaland oo dhan bay soo mareen wafdigu uu gudoomiyaha hogaaminayo. Waxaa ka mid ahayd maxkamadda darajada koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, maxkamadda darajada labaad iyo maxkamadda darajada saddexaad. Dhammaan goobihii garsoorka ay ku shaqeynayeen dhan inay soo kormeereen.
Maxkamadda Sare ee dalka ayaa qalabeen u sameysay qaar ka mid ah xafiisyada iyo hoolalka dacwadaha lagu galo ee garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu sheegay Cabdi Cabdulaahi Raabi, waxaana uu uga mahad celiyey gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka sida uu u fuliyey ballanqaadkii uu sameeyey.
Bishii labaad ee sanadkan shirkii golaha garsoorka, golaha sare ee macadka tababar garsoorka ayaa ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Maalmihii shirkaas uu socday howlo iyo ballanqaadyo guddoomiyaha maxkamadda sare uu sameeyey ayaa jiraan in laga qabanayo shaqooyin si guud garsoorka Jubbaland oo ay ka mid yahayn dayactirka hoolasha, howlihii socdeen in la dhammaystiro oo ayay qayb bay ka ahayd iyadana shaqadii. Aad bay maanta noo farxad gelinaysaa iyadoo guddoomiyuhu markii labaad uu soo noqday uu imaaday shaqooyinkii uu ballan qaaday in la qabanayo oo fuleen inuu imaaday. Aad baan uga mahad celinaynaa inay maxkamadda sare ee qaranku hawsha qayb ay ka ahayd dhammaystirkeeda.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.